Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga ah meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada barashada luqadda Carabiga ah, cashirkeennii 1000 erey xifdi saa u noqoto mid bartay luqadda Carabiga ah. Runtii luqadda Carabiga barashadeeda qof kastoo Muslim ah way u wanaagsan tahay, waana waajib baan oran karaa. Maxaa yeelay luqadda Carabiga barashadeedu waxaa kaaga xirmi karaa kalaamka Ilaahay, kalaamka Rasuulka iyo wax walba ku tacalluqa luqadda Carabigana. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Saddex u jeclaada, aniga waxaan ahay Carabi, luqadda rajnaduna waa Carabi, Qur-aankuna waa Carabi, bilisaanin carabiyin mubiin." Haddaba darsigani waa darsiga labaad ee kusoo dhawaada, walaalaha qaaliga ah meel kasta aad dunida ka joogtaan. Casharka ugu horeeya waxaan ku baraynaa alif, qeybtii labaad ayaan maraynaa. Waxaa ugu horeeya ismun magac, ismun magac, ismun magac. Haddaa qof ku oranaysa magaca, waxaa oranaysaa masmuka magaca, ama ismuka magacaaga waa maxay? Masmuka yaa saaxiibi, ama masmuki hadday tahay gabar, masmuki gabadhaada maxay tahay magacaagu? Masmuki magacaa. Waxaa ku xigta ishaaratun tilmaan, ishaaratun tilmaan. Markii aad maraysa meelaha wadamada dowladaha leh, ishaaraad ayaad dhahaysa, ishaaraad meelaha ay wax ka muuqmuuqdaan ama tilmaamaha oo kale, ishaaraad. Arini ishaaraatika, tus tilmaamahaaga. Waxaa ku xigta isbacun far, isbacun far, isbacun far. Waxaa ku xigta idiraabun, idiraabun isku dhexyaac, isku dhexyaac, idiraabun isku dhexyaac, idiraabun isku dhexyaac ama isbaraanbarid. Waxaa ku xigta idrib garaac, idrib garaac. Idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakana kula firqin kaatawdi alcadiim. Idrib waa garaac. Idrib yaa saaxiibi, saaxiibka garaac, idrib garaac. Ictiraafun waa aqoonsi, ictiraafun waa aqoonsi, waa ictiraaf waa aqoonsi. Waxaa ku xigta ictiqaadun, ictiqaadun waa rumaysad ama rumaysan. Ictiqaadun waa wax uu rumaysan yahay. Maca caqiidatuka, caqiida waxaa leeyahay sida qof wuxuu rumaysan yahay. Ictiqaadun, ana actaqidu waxa aan rumaysanahay ana Allaha waaxidun, Ilaahay inuu yahay hal mid, wa ana rasuulahuna huwa alxaqu inuu yahay. Waxaa ku xigta iclaamun, iclaamun, iclaamun ogeysiis, iclaamun ogeysiis. Meelahaas kale waxaa ku arkaa wararka tifiyada Carabiga oo kale, iclaam ayaa ku qoran, iclaam ogeysiis weeye, iclaam, iclaam. Iqtisaabun waa kufsi. Ilahay baan ka magan galnay in gabdhaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta Ilahay inuu xifdiyo. Iqtisaabun waa kufsi. Waxaa ku xigta iftiraa'un, iftiraa'un been umasho, been umasho, iftiraa'un been umasho. Waxaa ku xigta iftiraa been untay. Am yaquuluuna iftaraa qul fa'tuu bicashri suwarin mithlihi muftariyaat. Ilahay Qur-aanka ku leeyahayba iftaraa uu been abuurtay, waa ficil iyadoo ah tan tii horena ismi bay ahayd. Iftiraa been abuurasho. Ifcal samee, ifcal samee, maa badaa lak wixii ku daahir. Ifcal samee. Iqtitaalun dagaalamid. Iqtatala zaydaani way isdagaalamay. Iqtitaalun dagaalamid. Iqtidaa'un kudayasho, iqtidaa'un kudayasho. Iqtiraaxun soo jeedin, iqtiraaxun soo jeedin, iqtiraaxun soo jeedin. Iqraarun qirid, waxaas dembiga wuu qirtay. Iqraarun qirid. Iqlaacun go'id, iqlaacun go'id. Iqlaca, iqtalaca wuu go'a. Iqtilaacun go'itaan. Iqtalacal jaziiratu, iqtalacat jaziiratu, jasiiradda way go'day, ama iqtalaca alcudwu xubinkii wuu go'ay oo kale ayaad oranaysaa. Iqtalaca wuu go'ay. Waxaa ku xigta imtixaanun waa maxay? Imtixaanka waa imtixaanka caadiga garanaysid, ama imtixaan waa imtixaankii caadiga ahaa. Marka daawadayaasha qiimaha badan oo meel kala dunida ka joogtaan, runtii haddii aad doonayso inaad Carabiga taqaano, waxaa lagaa maarmaan ah inaad taqaano ereya aad u fara badan. Sida laajligeed ayaan aniguna idin soo aruurshay kuwaan. Marka intaan ku kulmi doono muuqaalka mid la mid ah, waxaa idinkaga tegi doonaa.